Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Macalin Asad Qaasim. In badan Soomaali ah waa ii yaqaanin aniga, laakiinse ciddaa inay aqoonin waa inaan isku sheega kooda hore. Anigu macalin waxaan ahay dugsi sare macalinka ah waddankani Norway. Waxaan dhigaa maadada xisaabta ah iyo maado kale mataqaanaa oo loo yaqaano yrkesfag ama farsamada gacanta. Waxaan macalinka ahay iskuul ku yaala kommunka Bærum iyo Akershus fylkeskommune. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda Soomaaliyeed ka qalan jibinaysa dugsiga ungdomsskolaha ee hadda dalbanaysa videregående skolaha. Hadda waxaa bilaabanayo xilligii oo ugu dambeeyey qofka mataqaanaa ardayda ay dalba lahaayeen videregående skolaha. 1da Maarso waa maalinta ugu dambeysa mataqaanaa qofka laga rabo inuu dalbado videregående skolaha. Marka qof kasto mataqaanaa arday walba waxaan ka codsanayaa inuu mataqaanaa dalbado maadada uu rabo inuu barto ka hor 1da Maarso. Kadib mataqaanaa waxaa haddana mataqaanaa muhiim ah in ardaygii si uu mataqaanaa u dalbado maado sax ah, waxaa muhiim ah inuu la hadlo rådgiverka, skolerådgiverka iyo kontaktlærerka, macalinka mataqaanaa oo classkaada mataqaanaa oo ansvarka ka ah. Labadaas qofood iyo waalidka of course. Dadkaasi waxay kaa caawin karaan inaad dalbato maadada mataqaanaa ama waxaad rabto mustaqbalkaada inaad barato, si mataqaanaa aad waqti uusan kaaga dhumin, because arday badan oo Soomaali ah waxaan ognahay, Soomaalida keliya ma aha laakiinse ajnabiga oo dhan, markay mataqaanaa ay dugsiga sare bilaabayaan, ardayga wuxuu bilaabaa asigoon mataqaanaa uu iska dalbadaa asigoon ogeyn mataqaanaa maadaduu rabo. Hadhow waqtigaa ka dhuma, gadaasha dambe mataqaanaa sanad kadib ama 2 sano kadib wuxuu ogaadaa in mataqaanaa wuxuu soo dalbaday aysan ahayn wuxuu rabo inuu barto. Marka la hadal rådgiverkaada, la hadal macalinkaada, adigana mataqaanaa tasho oo mataqaanaa iska dhaadhici maadadaad rabto inaad barato. Waxaad ku fiican tahay ogow. Ma ku fiican tahay xisaabta? Ma ku fiican tahay mataqaanaa naturfaga? Ma ku fiican tahay mataqaanaa maadooyinka muhiimka ah ee maadadaad rabto inaad barato mataqaanaa? Ma rabto, haddaad rabto inaad engineer barato ama dhakhtar rabto, mataqaanaa waa inaad maadooyinka xisaabta ku fiican tahay. Iyo maadooyinka xisaabta waa maadooyinka mataqaana waa maadada ugu muhiimsan si mataqaanaa ka caawinaysa mataqaanaa inaad meel walba mataqaanaa aad gali karto. Taas waa number 1. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintaba in mataqaanaa ciyaalka mataqaanaa ay la hadlaan, la tashtaan, aysan qasbin, ay weydiiyaan mataqaanaa wuxuu jecel yahay inuu barto, because hadda wuxuu dalbanayo cunuga waa mustaqbalkiisa, waa wuxuu mataqaanaa futureka noqon lahaa, waa wuxuu mataqaanaa. Marka hadda hadduu mataqaanaa dalabkii ka xumaado, waxaa ka xumaan kara mustaqbalka dhan baa ka xumaan kara. Laakiinse hadda haddii mataqaanaa waalidkiina mataqaanaa uu awood iska saaro, cunugii uu la tashto waalidkii, macalinkii kontaktlærerka xiriir uu la sameeyo, waalidkii haddii rådgiverkii mataqaanaa kala shaqeeyo si cunugii uu u dalbado maadadii saxa ahayd uu rabay inuu barto. Haddii kale waxaa ku dhacayo cunugii jahwareer oo sida caadiga ku dhaca, oo hadhowna waxaa imaan kara cunugii mataqaanaa inuu iskuulkii ka dhaco, because qofka ardayga wuxuu baran karaa maado uu asiga xiiseeyo. Maado asiga lagu qasbay qofka ma baran karo. Marka boqol boqol aan aragnay mataqaanaa arday Soomaali ah oo qasab un mataqaanaa maado ku bilaabay, hadhow mataqaanaa 2 sano kadibna inay wadi waayeen, iskuulkii ka dhacay oo mataqaanaa noloshii ka dhacay oo meelo xun tagay oo nolosha ku adkaatay. Marka midda u horeyso. Midda labaad waxa waaye ardayga wuxuu haystaa saddex choice ama saddex valg ama saddex walax uu dalban karaa. Waa første valg, andre valg og tredje valg. Oo micnaheeda waxa waaye hadduu ardayga rabo inuu valgaha koowaad mataqaanaa uu rabo inuu barto yrkesfag oo kale, valgaha labaad uu rabo inuu barto mataqaanaa studiespesialisena, maadada mataqaanaa kale ee dugsiga sare laga barto, saddex choice uu sameyn karaa ardayga. Markaasoo mataqaanaa hadhow haddii saddexdii choice uu soo baxo miduu dalban karaa. Marka taasna wuu sameyn karaa, iskuulo kalena wuu dalban karaa. Iskuulka keliya ma aha mataqaanaa oo magaaladaas ku yaala keliya inuu ardayga dalbado. Haddii iskuul mataqana maadadu rabo laga helo iskuul kale oo magaalo kale ku yaalo, wuu dalban karaa iyadana, wax mataqaanaa macquul waaye. Marka rådgiverka iyo kontaktlærerka Iyo cunugii mataqaanaa iyo waalidkii wada hadla, oo ka wada hadla mataqaanaa cunuga wuxuu jecel yahay, mataqaanaa siduu rabo inuu mustaqbalka noqdo, maadaduu ku fiican yahay, waa inuu waalidka ogaadaa. Iskuulka waa inuu xiriir la leeyahay. Waalidiinta Soomaaliyeed waxyaabaha mataqaanaa ay aada ugu liitaan waxa waaye xiriirkooda mataqaanaa macalinka iyo iskuulka iyo iyaga aada u yar. Dad badan wax badan waxaa keenaya luqadda aada u xun, laakiinse luqadda aad ku hadasho enough waaye. Way mataqaanaa macallinkuu ku fahmayaa, cunugaaduu ku fahmayaa. Waa ina mataqaanaa aad macalinka la hadashaa, waa inaad weydiisaa cunugayga muxuu ku fiican yahay, cunuga mataqaanaa kontaktlærerka ku haya waxaas, because sanad walbaba waalidku wuxuu xaq u leeyahay inuu laba møte ah, waa wax loo yaqaano mataqaanaa foreldremøte, laba mar waa marna waa mataqaanaa iskuulka markuu kowda hore bilaawdo, marna waa slutten iskuulka mataqaanaa markii mataqaanaa dhammaadkiisa. Labadaas mar mataqaanaa foreldremøte leedahay. Waa inaa weydiisaa, waa inaa krav la timaadaa mataqaanaa maxaa la dhahaa mataqaanaa macalinka mataqaanaa uu ku fahmaa inaad mataqaanaa qof interest kugu jira tahay. Waa inaa weydiisaa cunuga wuxuu ugu xun yahay, sideen kaga caawin karaa mataqaanaa. Waa inaa engasjert ahaataa mataqaanaa daba socota. Haddii kale mataqaanaa wax walba mataqaanaa waa iska fudud, macalinkana wuu fududaysanaa, ardaygana wuu fududaysanaa, cunugna dhexduu ka baxaa. Hadduu hadhuu dhexda ka baxana mataqaanaa wuxuu noqonayaan ciyaalkan banaanka taagan oo qashinkii mataqaanaa waxyaabahan loo baahnin ka ganacsada, naftana ka dhaca, hadhowna mataqaanaa meel xun mataqaanaa ku dambeeya. Marka waxaasoo dhan sidii loogu badbaada, waalidka iyo cunuga iyo macalinka iyo rådgiverka oo isla si fiican isla shaqeeya, ya team arbeid sameeya, aada isla shaqeeya, waxaasoo dhan looga badbaadi karaa. Marka waxaa idinka codsanaa walaalayaal, waalidiinta dhalinyarada hadda aan la hadla mataqaana aan la hadla kooda hore waa inaad dalbataan iskuuladii. Waa muhiim, waa waxbarashadii mataqaana waddankani. Waa ognahay annaga waxa kaliya mataqaanaa qof uu heer ku gaari karo waa aqoontiisa, ma aha qabiilka uu ku yimid iyo mataqaanaa iyo Soomaali inuu yahay iyo meeshuu ka imaaday, laakiin qofka wuxuu yaqaano. Haddaadan aqoon lahayn, haddaadan wax baranin, adigu wax kuuma yaalin. Saasaa mataqaanaa. Marka waalidiinta waa inay u sheegaan cunugii mataqana, waa inay ka dhaadhiciyaan, because en 16-åring mataqaanaa 17 jir ama 16 jir ama 18 jir mataqaanaa maskaxdiisa weli tamaam ma aha.